Waxaan kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cashirkiina ugu dambeeyey aynu baranno waxaynu kusoo barannay barakaat fii beyti aradaaca, barakooyin ahaanaya gurigii nuugmada, gurigii lagu nuujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo barannay muddo 2 sano ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii uu kusoo qaatay reer Bani Sacad. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baqaa'u nabiyi, nebiga baaqi noqoshadiisii, sala allahu calayhi wasalam, fii Bani Sacad, reer Bani Sacad uu ku baaqi noqonayo, bacda aradaaca, nugmada kadib. Markay u taab noqotay nugmadii oo 2 sano nugay, haddana asagoo kusii baaqi noqonayo reer Bani Sacad dhexdooda. Baqaa'u nabiyi, nabiga baaqi ahaanshihiisii, sala allahu calayhi wasalam, fii Bani Sacdin, reer Bani Sacad dhexdooda uu ku baaqi noqonayo, bacda aradaaca, nugmadii kadib. Wa kaanad waxay ahayd Xaliimatu Sacdiya, waxay ahayd ta'tii binnabiyi, midii nebiga la timaada, sala allahu calayhi wasalam, ilaa ummihi, hooyadii ula timaada, wa usratihi, iyo qowskiisa, kulla 6 ashhurin, 6 bilood walba. Yacnii muddadii ay haysay, 6 bilood markay haysaba, waxay la imaan jirtay Mako, hooyadii iyo qoyskiisa ayay u keeni jirtay. Markay arkaan wiilka inuu nabad qabo, muddana oo la joogo, ayay haddana celinaysaa, baadihi ayay u celinaysaa. 6 bilood walba way keeni jirtay. Waxay ka keenaysaa bannaanka Maka, Bani Sacad. Wa kaanad waxay ahayd Xaliimatu ta'tii, midii la timaada, binnabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, ilaa ummihi, hooyadii midii ula timaaday ahayd, wa usratihi, iyo qoyskiisa, kulla 6 ashhurin, 6 bilood walba. Uma markaa bacdigeed tarjicu bihi, waxay ula laabanaysaa wiilka markay booqasho u keento, ilaa baadiyatiha, baadiyaheeda, fii Bani Sacdin, reer Bani Sacd dhexdii ah. Ilaa 2 sano oo ka soo gaaray, 6 bilood walba inta magaalada keento ay booqasho u keentay celin jirtay. Falama iktamalat, markay kaamil noqoto, muddatu radaaca, muddadii nugmada, wa fadamathu, naaskiina ay ka jartay, markaana da'aadiisa ay tahay 2 sano, wa jaa'at bihi, waxay ula timid, ilaa ummihi, hooyadii. Ama ora wa fadamathu, markaana naaska ay ka jartay, oo wa jaa'at bihi, ay ula timid, ilaa ummihi, hooyadii markay ula timid, xarasad, waxay ku dadaashay, calaa baqaa'ihi, baaqi ahaanshihiisa, sala allahu calayhi wasalam, cindahaa, agteeda oo baaqi ku noqdo. Aada waxay u qalqaalisay muddadaa labada sano ah in ka badan inay sii haysato. Marka aaday ugu dadaashay inay ka dhaadhiciso cidda in waqti kale ay u dhaafaan si barakada agteeda ugu baaqi noqoto. Xarisad, waxay ku dadaashay, calaa baqaa'ihi, nabiga baaqi ahaanshihiisa, sala allahu calayhi wasalam, cindahaa, ay cinda Alxaliima, Xaliima agteeda ku baaqi noqonayo. Limaa ra'at, laamtaa tacliili, ay liajli maa ra'at, waxay aragtay daraaddii ayayna u jeclaatay inuu ku baaqi noqdo agteeda, min albarakati, baraka, iyo walkhayri, khayr. Yacni barakadii iyo khayrkii ay aragtay muddadii labada sano ahayd ayay maaragtay dartii ayay u jeclaatay in muddo kale ula sii joogo. Limaa ra'at, ay liajli maa ra'at, waxay aragtay dartii oo min albarakati, baraka xaggeeda ah, iyo walkhayri, khayr. Fa dalabad, waxay ka dalbatay Xaliimatu Sacdiya, min ummi nabiyi, nebiga hooyadii, sala allahu calayhi wasalam, Aamino, waxay ka dalbatay an tatrukahu, wiilka inay uga tagto, cindaha, agteeda, xataa yaqluda, si uu u xoogaysto, intuu xoogaagabayo oo noqonayo nin weyn, agteeda ku dhaaf ayay tiri. Fa innahaa, maxaa yeelay Xaliima, takhaafu caleyh, waxay uga baqanaysaa wiilka, wabaa'a Maka, Maka cudurrada ka jira. Fa dalabad, waxay ka dalbatay Xaliimatu Sacdiya, min ummi nabiyi, nebiga hooyadii, sala allahu calayhi wasalam, Aamina ayay ka dalbatay, an tatrukahu, wiilka inay ka tagto, cindahaa, Xaliimo agteeda ay uga tagto, xataa yaqluda, ilaa oo xoogaysanayo. Fa innahaa, maxaa yeelay, takhaafu caleyhi, waxay uga baqanaysaa wiilka, wabaa'a Maka, Maka xanuunadeeda. Faradiyad, raali ayay ku noqotay, ummuhu, nebiga hooyadii Aamina, sala allahu calayhi wasalam, bidaalika, arrinkaa. 2 sano jir isagoo ah magaaladii la keenay.
Waxay ka dhaadhicisay wiilka muddo kale inay sii hayso ilaa uu ka korayo, waayo waxay tihi magaalada xanuune ayaa ka jira, aan sii hayo, haddaba waa kan, waa qurxoon yahay. Hooyada nebiga raali ayay ku noqotay in baadiyaha lagu sii haayo. Warajacat bihi, wiilkii ayay la laabatay Xaliimatu Xaliima ilaa beytiha, gurigeedii ula laabatay. Warajacad, way la laabatay, bihi wiilkii Xaliimatu Xaliima, waa Xaliimatu Sacdiya, ilaa beytiha, gurigeedii ula laabatay, mustabshiratan, ayadoo bishaaraysanaysa, masruuratan, faraxsan. In laga raali noqdo in muddo kale ay sii hayso ayay aada ugu faraxsan tahay. Wa baqiya annabiyu, nebiga baaqi ayuu ku noqday sala allahu calayhi wasalam cindaha, agteeda, bacda dalika, markaa kadib, naxwa sanatayni, 2 sano ku dhowaad. Markaa ay codsatay inay muddo sii hayso 2 jir uu ahaa, 2 sano kale ayuu ku darsaday. Waa meeqa jir markaa? 4 sanuu jiraa, waa 4 jir markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa bacdigeed waqacat, waxaa dhacday, xaadiatun, dhacdo ayaa dhacday, dhacdadaa oo ghariibatun, la yaab leh. Arrin la yaab leh ayaa dhacay markuu 4 jir ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa bacdigeed waqacad, waxaa dhacday, xaadiatun, dhacdo, dhacdadaa oo ghariibatun, la yaab leh. Axdathat, waxay ku soo dariday, khawfan, baqdin, fii Xaliimata, Xaliime iyo wa zawjiha, ninkeeda. Dhacdo waxaa dhacday ku soo dariday Xaliimo iyo ninkii qabay cabsi. Muddadii ay ugu talagaleen marka inay haystaan waa kasoo suka maray, dhacdadaani ka baqay. Xataa raddaa, ilaa ay celiyeen labadooda, annabiya, nabigay u celiyeen sala allahu calayhi wasalam, ilaa ummihi, hooyadii, markuu 4 sano gaaray. Wa tilka taa alxaadithatu, dhacdada ah, hiya iyadu waxa weeye shaqu sadrihi, xabadkiisoo la jeexay, sala allahu calayhi wasalam. 4 sano jir markuu ahaa xabadkiisa ayaa la dilaaciyo, la jeexay. Wa ilaykum, iga hooye, ayuu yidhi shiiqa, bayaana daalika, arrinkaa caddaynta iga hooye. Macnaha sheekadiiuu keenaya ayadoo dhammaystiran. Wa ilaykum, iga hooyo, iga qaata kuwiinaan akhrisanaya kitaabkow, bayaana daalika, arrinkaa caddayntiisa. Baab gooniyu u yeelay marka shaqu sadri, xabadkii dilaacintiisa, xabadkii nebigu la jeexayay, shaqu sadri, xabadkii jeexidiisa. Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, saxaabiga la yidhahdo Anas wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala allahu, allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, ataahu, waxaa u yimid rasuulka, Jibriilu, malakul Jibriil ayaa u yimid. Wa huwa xaal uu yahay rasuulka markaa yalcabu, mid la ciyaaraya, maca alqilmaani, ilmo yaryar. Waa 4 jir, ilmo da'aadiisoo la ciyaaraya. Ilmaha waa taqaana, inta bannaanka u baxaan iska ciyaaraan, waa dhulka baadiyaha, waa iska ciyaaraya. Wa huwa xaaluu yahay yalcabu, mid la ciyaaraya, maca alqilmaani, ilmo yaryar. Fa akhadahu, waa qabtay malaku Jibriil, fa saracahu, waa legday, dhulkoo dhigay. Wiilkii yaraa ee 4-ta sano jiray malaku Jibriil ayaa inta u yimid ayuu dhulka ku legday. Fa akhadahu, waa qabtay, fa saracahu, dhulkoo dhigay. Fa shaqa, waa dilaaciyey, can qalbihi, qalbigiisuu dilaaciyey. Fastakhraja, waa uu soo saaray, alqalba, qalbigii soo saaray. Wastakhraja minhu, wuxuuna ka soo saaray qalbigii nebiga, calaqatan, dhiig xinjira. Wastakhraja, waa uu ka soo saaray, minhu ay min alqalbi, calaqatan, dhiig xinjiru ka soo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani xadu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisii weeye, minka xaalu xaggaada ka ahaaday. Wiilkii yaraa dhulkaa la dhigay, xabadkaa laga dilaaciyey, wadnihiisi ayaa la soo saaray, waa la kala jeexay, dhiig xinjiraa laga soo bixiyey. Malaku Jibriil ayaa hoosha camaliyadaa qabanaya. Wuxuu ku yidhi marka inta la hadlay wiilkii yaraa, wuxuu ku yidhi: nasiibkii shaydaanka oo kugu lahaan lahaa waa intaa. Dhiigga xinjirtaa ayuu ka saaray. Uma markaa bacdigeed qasalahu, qalbigii ayuu dhaqay, fii dastin, baaf ayuu ku dhaqay, baafkaasoo min dahabin, dahab ka ahaaday, bimaa'i Zamzama, biyaha Zamzamka ayuuna ku dhaqay qalbigii. Qalbigii nabiga bannaankaa loo soo bixiyey, waa la kala jeexay, dhiig xinjiraa laga bixiyey, baaf dahab ka subsan ayaa la dhex dhigay, biyo Zamzam ayaa lagu dhaqay qalbigii. Uma markaa bacdigeed la'amahu, waa isku geeyey qalbigii oo kala jeexay, waa isku dhejiyey wey, ay damahu wa jamacahu, waa isku keenay qalbigii. Waa malaku Jibriil.
Uma acaadahu, qalbigii isku dhegan ayuu ku celiyey, fii makaani, booskiisa. Muddo kooban waa waqtigaa yaraa qalbigii lagu jeexay, haddana qalbigii la isku celiyey, booskiisii haddana lagu celiyey. Wa jaa'a, waa yimaadeen, alghilmaanu, ilmihii yaryaraa, yascawna, ayagoo ordaya, ilaa ummihi, hooyadii ayay u yimaadeen. Yacni wuxuu ka wadaa di'rahu, midii nuujinaysa, hooyadii nugmada weeye. Xaliimatu Sacdiya u yimaadeen ilmaha, ilaan Xaliimay ku yaqaanaan wiilkaan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen ilmihii, inna Muxammadan, Muxamed, qad qutila, waa la dilay. Soo maysan arag asagoo dhulka ku dhacay, asagoo isbedelay? Marka cidda waxaa suubinaysana uma jeedaan. Ilmihii inta soo cararayna waxay u yimaadeen hooyadii nuujisay. Marka ay yidhahdeen Maxamed waa la dilay, waa dhintay Maxamed. Fastaqbaluuhu, way soo qaabileen wiilkii yaraa. Ciddii o dhanaa guriga ka soo baxday, Xaliimatu Sacdiya iyo odaygeedii iyo ilmihii yaraa iyo wixii dhan waa soo yaacay. Meeshii dhacdada ay ka dhacday ayay imaanayaan. Fastaqbaluuhu, way soo qaabileen wiilkii yaraa. Wa huwa, xaal uu yahay wiilka, muntaqicu lowni, mid midabkiisa oo bedelan yahay. Waad garanaya qof qalliin lagu subiyo jirkiisa kala istaagay, midabkiisa waa isbedelaya. Wiilkiioo midabkiisa bedelan yahay ayay u yimaadeen. Wa huwa, xaal uu yahay, muntaqicu lowni, midabkiisa miduu bedelan yahay, ay wuu kuu fasirayaa, mutaqayiru lown, midabkiisa oo bedelan yahay. Marka arrin waxaa weeye cajiib ah, muddo kooban in nebiga wadnihiisa inta la soo bixiyey la kala jeexay, dhiig xinjiraa laga saaray, haddana la isku celiyey, haddana booskiisii la dhigay, haddana uu taagan yaho caadi uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Anasun, Anas, waqad kuntu, waxaan ahaa, araa, mid arka, athara dalika almaqiid, tolliinkaas raadkiisa, fii sadrihi, nabiga xabadkiisaan ka arki jiray, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka wuxuu ku sugan yahay Saxiix Muslimka, raqamka 431. Waa xadiis sugan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo 4 sano jira qalliinkii lagu suubiyey Anas inuu arki jiray. Waxaadna garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadan waxay ku dhacday 4 jir, waxaa loogu waxyooday 40 jir, 13 sano ka mid ahna Makuu joogay. Markaa 13 sano kadib haddana wuxuu aaday Madiina, u hijrooday. Waa 53 jir markuu Madiina tegay. Anas markaasaa loo keenay asagoo 10 jir oo qaadimkii nabiga noqday. Asagoo da-aadaas oo nin weyn ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu Anas ka arki jiray xabadka nebiga qalliinkii lagu subin jiray, lagu subiyey 4 jir isagoo ah. Marka waa arrin mucjiso ah ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa la soo guuriyaa dhacdadani ayadoo saxiixa ku sugan iyo dhacdo kale mar kale in xabadka laga jeexay. Markaana waxay leylat Israa walmicraaj oo qalbigiisa loogu shubay iimaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaa marba qalbigiisa waa la jeexay nebiga, Malaku Jibriil ayaana jeexay calayhi salaam. Marka ciddii arrinkaasay la baqayn, wiilkii waa soo celiyey 4 jir isagoo ah. Ilaa ummihi alxanuun, ayadoo nabiga loo soo celinayo hooyadiisii naxariista badnayd. Ilaa ummihi, hooyadii xaggeeda ayadoo loo soo celiyay, alxanuuni, yacni naxariista badnayd. Warajaca, waa soo laabtay, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, bacda hada alxaadidi, dhacdadaani kadib, ilaa Makata, Maka usoo laabtay. Ciddii waa soo celiyeen wiilkii. Waxay is yidhahdeen tan hadday dhacday, ta ku xigta waa dhimanaya wiilkan, mas-uuliyadaan idinka saaray, iska celiya yidhahdeen. Waa celiyeen marka. Warajaca, waa laabtay, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, bacda hada alxaadidi, dhacdadaani kadib, ilaa Makata, Maka u laabtay. Fa baqiya, wuxuu ku baaqi noqday, cinda ummihi, hooyadii agtii, wa fii usratihi, iyo qoyskiisii, naxwa sanatayni, 2 sano ku dhowaad. 4 jir oo ah markii la keenay, haddana hooyadii la sii joogay 2 sano. Waa meeqa jir markaan? 6 sanuu jiraa. Uma markaa bacdigeed saafarad, way safartay, macahu, wiilkii ayay la safartay, ummuhu, hooyadii, ila almadiinati, Madiina waa safartay. Markay ka kaxaysay isagoo 6 sano jira, Madiina u kaxaysay, waa hooyadii. Xaytu qabru waalidihi, qabriga waalidkii halkuu ahaaday ayay u kaxaysay. Ilaan aabbihi wuxuu ku aasan yahay Madiina. Waxay u baxday inay soo booqato qabriga waalidka nebiga iyo wa aqwaalu jaddihi, iyo awowgii abtiyaashii oo awowaha nebiga Cabdilmuddalib, reer Madiinaha reebtuu ahaa, saan soo baranay, Banu Cadiy binu Najaar, say usoo booqdaan. Wa kaana, waa ahaa, macahaa, Aamina la jirkeeda, hooyada nebiga waxaa la jiray, qayimuhaa, mas-uulkeydii Cabdilmuddalib ahaa. Cabdilmualibna waayo awowga nebiga. Isagoo mas-uul uga yahay, wuxuu mas-uul uga yahay saa cidda ka doon Wiilkiisa u guuriyey, wiilkii waa dhintay. Cunugaa yaroo agoonkaa iyo hooyadii biyaa mas-uuliyaddooda haya marka Cabdilmudalib haya, awowga haya. Wa kaana waa ahaa macaha la jirkeeda markay safraysay qayimuhaa, mas-uulkeeda Cabdilmudalib ah, waa awowga nebiga. Waxaa kaloo la socday wa qaadimatuhaa, addoonteedii u khidmaynaysay, Ummu Ayman la odhan jiray. Famakafat, way nagaatay Madiino hooyada nebiga, shahran bil, muddo bila ayay joogtay Madiino. Uma markaa bacdigee rajacad, way soo laabatay. Bil kadib ayay ka soo laabatay Madiino, markay kusoo wajahan tahay. Wa baynamaa goor hiya ayadu hooyada nebigu fi dariiqi, waddada ay ku sugan tahay, laxiqaha waxaa ku haleelay waddada almaradu, xanuun. Xanuun ayaa waddadii ku qabtay, waa musaafirad. Washtadda, xanuunkii waa darnaaday, waa zaa'iday, xataa tuwufiyat, ilaa lagu oofsaday bilabwaa. Xanuunka mar walba waa kasii darayay. Abwaa halka la yidhahdo tuuladaasi ku dhimatay, bayna Makata waalmadiina, Maka iyo Madiina u dhexaysa. Geerida waxay ugu timid hooyada nebiga meel tuulo ah oo Maka iyo Madiina u dhexaysa. Wa dufinad, waa lagu xabaalay, hunaaka halkaa Abwaa ayaa lagu xabaalay hooyada nebiga. Wuxuuna jiraa markaas 6 sano. Aabbihii ma uusan arag, caloosha ku jira markuu aabbihii dhimanay. Hooyadiina 2 sanoo la joogay, waa ay geeriyootay, 6 jir wey. Ilaa jaddihi, awowgiisa xaggii, awowgii alcaduufi dhibrinta badnaa. Wiilkii waa agoon, waa rajay, waxaa gacanta ku qabanaya markaan awowgiisa dhibrinta badnaa. Wacaada bihi, wiilkii waa ula laabtay, waa nebigii sala allahu calayhi wasalam, jadduhu awowgiisaa la soo laabtay Cabdilmudalib ah, ilaa Makata, Maka ula soo laabtay. Ilaan waa la socday marka hooyadii dhimanayso. Marka hooyadii xabaalay, wiilkii yaraa la soo laabtay. Wacaada bihi, nebiga ay waa la soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, jadduhu awowgiisaa la soo laabtay Cabdilmudalib ah, ilaa Makata, Maka usoo celiyey wiilkii yaraa. Wa huwa xaaluu yahay awowaha yashcuru mid dareemaaya biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa hoosou ka dareemayaa, shiddata alami lmusaab, musiibada xanuunkeeda daran, aljadiidi cusub. Wiilkan yar hooyadiisa dhimato aada uga murugaysan yahay, horeyna aabbihii oo u dhintay, awowga aada u kurbaysan yahay. Wa huwa xaaluu yahay awowga yashcuru mid ka dareemaaya biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa hoose, shiddata alami lmusaabi, midka la asiibay xanuunkiisa daran ayuu qalbigiisa ka dareemayaa, aljadiidi ee cusub, musiibadaani cusub. Wa huwa xaaluu yahay yashcuru mid dareemaya biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa hoose mid ka dareemaya, shiddata alami lmusaabi, musiibada xanuunkeeda daran, aljadiid ee cusub. Faraqa, waa u jilcay, calayhi wiilka ayuu u jilcay awowihii, riqatan jiraac lam yariqaha uusan u jilcin calaa axadin axad dushii, axadkaasoo min awlaadihi ubadkiisa ka mid a. Ilmaha kale naxariis uusan u naxariisan ayuu wiilkan u naxariisanaya, waa agoon, waa raja. Fa kaana wuxuu ahaa awowga nebiga yucadimu midkii weyneeya qadrahu, wiilka qadarkiisa, wa yuqadimuhu waa ka hormarinayay calaa awlaadihi, ilmihiisa kale uu dhalay, wa yukrimuhu waa karaameynayay wiilka agoonka oo rajayga ah gaayata alikraami, karaameyn halkii ugu dambeeyday. Wa yujlisu wuxuu fadhiisinayay calaa firaashihi, firaashkiisa alkhaasi u goonida ah, alladii firaashkii lam yakun uusan ahayn yejlisu miduu ku fadhiisto calayhi dushii hayruhu qayrkii. Firaash asaga mooyaane cid kale aysan ku fadhiisan jirin odayga, ilmihiisa kale uusan u ogolayn ayuu wiilkan yar ku fadhiisan jiray. Wayamsaxu waa masaxaya dahrahu, dhabarkiisa oo masaxaya wiilka. Wa yusaru, odayga waa lagu farxad gelinayay, bimaa yaraahu wuxuu arkayo odayga wiilka ka arkayo, yasnacu asagoo suubinayo. Wiilka ficil walba oo suubinayo, wiil ikhyaara, sida qof weyn oo kale isku maamulaya, waa wiil 6 sano jira. Odayga mar walba wuxuu ku farxayaa marka wiilkaani yar iyo soo isku maamulayo iyo soo wax u qabanayo. Wa yusaru waa lagu farxad gelinayaa odayga, macnaha awowga nebiga, bimaa yaraahu wuxuu ka arkayo wiilka, yasnacu asagoo suubinayo. Wayactaqidu wuxuu aaminsan yahay anna lahu wiilka inuu u sugan yahay sha'nan arin cadiiman aada u weyn fi lmustaqbali, mustaqbalka. Macnaha qofka waayeelkaa meel dheer wax ka arkaa. Wiilkan yar ficiladiisa inta qiimeeyey ayuu wuxuu aaminay mustaqbal ahaan wiilkan shani inuu yeelan doono. Wayactaqidu wuxuu aaminsan yahay anna lahu inuu u sugan yahay wiilka sha'nan arin, arrinka oo cadiiman aada u weyn fi lmustaqbali, mustaqbalka. Walaakinahu hase yeeshee awowga nebiga tuwufiya waa la oofsaday bacda sanatayni, 2 sano kadib. Awowgii waa dhintay 2 sano kadib markuu wiilka hayay. Wiilka markaa waa meeqa jir? 8 jir wey. Xiina kaana cumruhu, waqti cimrigiisa uu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam 8 sanawaatin, 8 sano.
Iyo wa shahrayni, 2 bilood, wa 10 ayaamin, iyo 10 maalmood. Awowgii markuu dhimanayo waa 2 sano iyo 8 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalmood wey. Awowgii markuu dhintay, ilaa cammihi, adeerkii ayaa loo geeyey, ashafiiqi, naxariista badnaa. Shafiiq, caduuf, xanuun waa iska macno dhow yihiin. Ilaa cammihi shafiiq, adeerkiisii dhibrinta badnaa ayaa loo geeyey. Wa qaama, waa u istaagay, bikafaalatihi, kafaaladiisa wiilka waa nebigii sala allahu calayh wasalam. Camuhu, adeerkii ayaa u istaagay, Abu Aalibin ah, shaqiiqu abiihi, aabihii midku aabbihii ku hooya ayuu ana ahaa Abu Daalib. Macnaha Abu Daalib waxa weeye aabbaha nebiga midku aabbihii ku hooyaa waa shaqiiq. Wa qaama, waa u istaagay, bikafaalatihi, kafaaladiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu istaagay camuhu, adeerkii Abu Daalibin ah, shaqiiqu abiihi, aabbihii midku aabbihii ku hooyo ahaa. Wakhtasa, wuxuu ku gaar yeelay, bifadli raxmati, naxariis dheeraad ah, waalmawaddati, iyo jeceyl dheeraad ah. Wiilkaana cid walba waa ay jeclaanaysaa. Wa kaana, wuxuu ahaa adeerka nebiga, muqilan, mid la yaraysiiyey, min almaali, maal xaggii. Macnaha waa maxay? Hanti dhaaxaa ma uusanayso, nin iska danyaro u ahaa adeerka nebiga. Wa kaana, wuxuu ahaa, muqilan min almaal, mid la yaraysiiyey xagga maalka, macnaha hanti buuran ma uusan haysan. Marka wiilkaani guriga keenay, fa baaraka allaahu, alla waa u barakeeyey, fii qaliilihi, intiisii yaray. Nebiga meeshuu tagaba barako wey. Waxaan soo baranay markuu la jooga Xaliimatu Sacdiya in naaskeedii caano laga helay, hashii caano la-aan tahayd caano laga helay, dameertii socon weyday ay dheeraysay, gurigoo dhan barako miiran uu noqday. Markii la keenay gurigii adeerkana, adeerka wuxuu ahaa mid dan yaro, Ilahay waa u barakeeyey intiisii yaray. Xataa kaana, ilaa uu ahaaday, dacaamulwaaxidi, halka qof cuntadiisa, yushbicu, mid dharjinaysa, jamiica usratihi, dhammaan qoyskiisa oo idin. Hal qof cuntada loogu talagalaa cidda dhan ku filan, cuntadii ayaa barakowday. Wa kaana, wuxuu ahaa, alrasuulu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, muddada adeerkii uu la joogay, mithaala alqanaacati, qanaaco tusaalaheedu ahaa, wiil aad u qanacsan uu ahaa, iyo wasabri, sabr. Yaktafi, wuxuu ku kaaftoomayay wiilkaa yar, bimaa qadara allahu, alla wuxuu u qadaro, lahu, asaga. Marka wuxuu ahaa yaraantiisii mid aada u xikmad badan, u qanaaco badan, u sabar badan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuub ilayk.